Dibadbaxayaal ku sugan dalka Maali ayaa waxay sababeen in warbaahinta qaranka oo si toosa wararka u tabinaysay ay hawada ka baxdo, xilli dibadbaxayaal ballaaran ay ka dhacayeen magaalada caasimadda oo ah dalkaasi ee Bamako. Booliska ayaa waxay rideen rasaas noolnool iyo sunta dadka ka ilimaysiiso si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha, kuwaas oo qaar ka mid ah ay isku dayayeen inay xoog ku galaan albaabka aqalka baarlamaanka dalkaasi. Waa isku soo bixi saddexaad oo muddo bil gudaheeda ka dhaca dalkaasi, waxaana gul gebi ahaantoodba lagu dalbanayay inuu xilka baneeyo madaxweynaha dalka Maali oo ay si weyn u suloogsan yihiin qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka iyo bulshada reer Maali. Waxaa jira qanaacad la'aan ku aadan colaadda dabada dheeraatay ee dalkaasi uu kula jiro kooxaha jihaadiga ah ee sida weyn u diidan jiritaanka dowladda Maali, dhibaato dhaqaale iyo weliba shuruucda doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Isbahaysi cusub oo mucaarad ah oo hogaaminaya imaamka muxaafidka ah Maxamuud Dicko ayaa waxay sheegeen inuu iska dhaafay dalabkoodii ahaa in madaxweynaha dalkaasi uu iscasilo, balse arrintaasi ma aysan hakinin banaanbaxyada iyo mudaharaadyada waaweyn ee gilgilay caasimadda dalkaasi Maali, kuwaasi oo lagu dalbanayo in madaxweynaha dalkaasi uu xilka baneeyo maadaama uu ku fashilmay hanaanka hoggaanka iyo siyaasadda dalka, sida ay qabaan dadka dibadbaxayaasha. Waxayna dibadbaxayaashu ku eedeynayaan madaxweynaha dalkaasi Maali inuu ku fashilmay hanaankii hoggaanka siyaasadeed ee dalkaasi, dalkana uu geliyey qalalaase dhaqaale iyo weliba.